Dal dheer baan aaday dartaadiiye.
Besti weeyaan dartaade ilaa hadda muu bogosoonde bukaan weeyaan sidii dhe.
Qisada Sucaada waxyar Soomaalida.
Sucaada gabar walaashay oo waxay ahayd muslimada horta daybadda ah. Wallahi waxaan ku jeclaa masaajidka aad ay dhihi jirta horta. Waxaan ku jeclay intaas waxay joogtaa waddanka Canada. Abaa Sucaad walaashay ata abaa macaana hadi dunya ilaa mataac alquruur 114 ciyaar ma ahan ani mar eleen qof muslima ah, laa ilaaha illaa wa anta muslimuun. Abaa ilaahay cadow kaa qabta abaa macaantooy walaashay aa tahay muslim islaamnimadan isku guursanno waa ogtahay abaa macaan.
Sucaad muxuu ku dhashay?
Ah, Allahu aclam, wiil iyo gabar inay yahaasad Allahu aclam warasuuluhu, laakiin walaalihii kale familiga ay ila xisaabsanta abaayo iyo gabadhi maalin hore i duubaysa walaashii macaan waay, taas waa ogahay really.
Sahra.
Sahro walaashii waay, waa ogahay abaayo macaanto seef mar dambe mala kaftamaayey. Waan ku baryayaa tactical military up and down ciidanka saraakiisha ciidanka cirka iyo dhulka inaa iga saamaxdid. Aan jeclahay hooyo iyo abaayo sidaan ku arki karaa agtooda aan ku arki karaa mara waxda eedayaashay family like habar yar kulli waan salaamaya eedayaashay walaasheena oo like a family waan ogahay, laakiinse wax la'aan ayaa sideen wax kusoo tari karaa abaayo Sucaadey.
Waad kala tagteen.
Tan aan fura ma rabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa arkaysiin wiilka maalmahan baraha bulshada lasoo dhiga ayaan la joognaa, hooyiisa lala soo xiriirtay ani iyo family isku faraxsan. Marka wiilkan waa kana, haddana hooyiisa la heshinaa insha Allah. Walaalkii hooyaan kula heshinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyaa la hadla, hooyaa la hadla.
Ah, hello.
Asalaamu calaykum hooy macaaney, ma ooni kari horta farxiyga horta lama soo kulmi karo, ani ma ooni kari. Cabdiqaadir hooy suuqaan rabaa hadda inaan ka raadiyo hooy macaan.
Wiilasha ka dambeeya waa walaalaha.
Haye hooy macaan, diyaar waa hooy macaan.
Waa walaalaha. Wiilasha waa wiilal Ilma adeerta ay hadalkooda
Islaam eh. Oo islaam eh oo familigana yes.
Maqal hadalkooda.
Haye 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 hooy.
Deeta xaaladaada aday.
Hooy macaan, hooy macaane.
Cabdiqaadir maxaan u arki lahay? Cabdiqaadir maxaan u arki lahay? Guriga ay dishay.
Hooy macaan, anaa kuu geynaa Cabdiqaadir hooy, waa arkaysaa hooy macaan, iga raali noqo hooy macaan.
Ah, ii dhib, ii dhib hadda. Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu idinka dulqaado dhibka idin haste.
Amiin.
Ii dhib muxuu ahaa ii sheeg.
Amiin hooy macaan, diyaar waa hooy macaanto.
Xasan.
Shaqa la'aan iyo wax la yahaa Cabdiqaadir inaan u shaqeeyo qurux badan aan ka dhigaan rabo hooy macaan. Marka Sacuudiga aa joogo lacag aa usoo diri jiray Cabdiqaadir moogida hooy.
Allah.
Mar kasta $100, $200 aan usoo diri jiray.
Maxaad iska raacin? Qiraday iska joogtaa maxaad
Walaashii oo kale waa taas ma waxaan dhahay walaashii oo kale tahay abaa Sucaadey.
Waad kala tagteen.
Tan aan fura ma rabi.
Hooyo.
Taas walaashii oo kale waa hooy, waan salaamaya taas. Ilaahay adoo ka qabto walaashii oo kale waa iska cafiyey, waan cafiyey oo gabadhaas waa walaashii waa tan Sucaada kale haas Sucaada kale colo uu dhala Cabdiraxmaan Cali Xasan miduu dhalaan haasta ani taas waa walaashiidaas.
Maad furin miya? Ii dhib, ii dhib ilaahay. Ah,
Eedo insha Allah wiilkaas Soomaali.
Xalay uu ku jiraa wiilasha ma ogta aan codsaday.
Ah, wiilkaas Soomaali ah oo uu ka dhashay marka caawi Soomaalima lagu caawina insha Allah. Hooy niyada khayr u sheeg wiilashaana anaa garabtaan hooy.
Hooy macaan, hooy macaane.
Cabdiqaadir maxaan u arki lahay? Cabdiqaadir maxaan u arki lahay? Guriga ay dishay.
Hooy macaan, anaa kuu geynaa Cabdiqaadir hooy, waa arkaysaa hooy macaan, iga raali noqo hooy macaan. Wax badan in walaalihii iyo gabdhaha walaalihii hiil iyo hoo like a dam, let's go, let's go like a dam aan rabaa, like a dam to dam liga, let's go. Guuli gobonimo Cabdiqaadir oo kaas Cabdiqaadir mataankayga waa no baastada inaan keenaan rabaa gabdhaha walaalihii waa ka qosashay maanta. Gabar kastoo saan u eg maanta waxaan rabaa inaan salaamayo. Oh my God, tii imaanaysa walaashay waa ka dhumin yidhi shooga.
Walaalnimadu waa mahuraan farxadaada.